Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawatay. Halkani waa telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta aanu ku leenahay waddanka Switzerland. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Geneva ee waddankani Switzerland. Waxaanu maanta soo booqanay mid ka mid a duuliyaashii Soomaaliyeed, Axmed Shuuriye, oo isagu usoo joogay taariikh kala duwan iyo sidoo kale waayihiisu duulimaadka. Axmed Shuuriye oo aan hubo in badan oo ka mid a daawadayaasha telefishinka Somali Cable inay garanayaan, waxaanu maanta doonaynaa inaanu warbixin idiga siino, daawadayaal, waayihiisii nololeed, diyuuradihii uu kaxayn jiray iyo sidoo kale arrimaha uu kala socdo taariikhihii kala duwanaay ee ummadda Soomaaliyeed. In badan oo ka mid a duuliyayaashii Soomaaliyeed ayaa waxa ay u kala hayaameen, daawadayaal, dunida dacaladeeda. Axmed Shuuriye qayb ayuu ka yahay, waxa uuna usoo hayaamay dalkani Switzerland, gaar ahaan magaaladani taariikhiga Geneva ayuu muddooyinka ugu dambeeya u deganay. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, daawadayaal, inaan soo dhaweeyo duuliya Axmed Shuuriye, inaan telefishinka caalamiga Somali Cable aan kusoo dhaweeyo, kadibna aanu wax badan ka barano maanta oo aanu safar kusoo gaarnay gurigiisa oo ku yaalo magaaladani Geneva ee waddankani Switzerland. Duuliya Axmed Shuuriye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Cable. Maanta booqasho ayaanu kuugu nimi ka bahda Somali Cable ahaan. Waxaanu doonaynaa inaanu wax badan ka ogaano waayahaagii iyo taariikhdaadii soo jireyntii ahayd. Marka ugu horeyso, Axmed Shuuriye waa kuma, haddii ay dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan, maxaad dhihi lahayd?
Horta waa mahadsantihiin booqashada aada soo booqateen. Wixii oo mataqaanaa ahaa noloshayda ku taxalluqan, wixii aan ka xasuusto, wax badan waa iska tageen, laakiin wixii aan ka xasuusto waan ila socodsiinaa insha Allah.
Waata, aad baad umahadsantahay. Markii ay halkaa taagan tahay, daawadayaashu badankood waxay isweydiinayaan: bal Axmed Shuuriye xagoo ku dhashay, xagoo kusoo barbaaray, xagoo kasoo bilaabay waayahan dugsigiisii hoose, dhexe, sare, ka hor duulimaadka oo ah shaqo aada u adag intii uusan ku biirin? Waayaha Axmed Shuuriye wax yar inooga bidhaamay.
Alxamdulilah adeer, waxaan anigu ku dhashay tuulo la yiraahdo mataqaanaa Busle oo laga xakumo Qalaafe laga xakumo, halkaasaan ku dhashay. Ilaa 10 jirkaygina waxaan ahaa reer baadiye oo geelley ah weliba, ma ahayn mataqaanaa reer guri iyo ma ahayn, geelaan iska daba joogi jiray. 10 sano ka bacdina mataqaana waxaan soo galay mataqaanaa magaalada Buuloburte, ayadana waxaan joogay 3 sano. Kabacdi waxaan usoo guuray mataqaanaa Xamar. Noloshaydii marka ilaa Xamar aan ku imid, ilaa qaxi aan hadda aan kasoo cararay.
Waa waqti aada u dheer. Marka wax yar haddaanu kala dhigdhigno, waayihii ugu horreeyay waxaad ku sugnaa duleedka gobolka Hiiraan iyo deegaanka Qalaafa. Kadib waxaa timi 10 jirkaaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waa tahay, halkaa ma iskuul ayaa ka bilowday?
Halkaa waxaan ka bilaabay iskuulaan ka bilaabay. Waxaan u malaynaa horta noloshaydii markaan gadaal u fiiriyo, waxaan isleeyahay haddaadan xanuunsan lahayn baadiyaad ku dhima lahayd aan isleeyahay aniga.
Waa tahay, maxaad ula jeedaa?
Waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday adiga waxaa isugu kay darsamay dhowr xanuun, cudurraa isugu kay darsamay. Waxaa lay keenay markaa magaalada mataqaanaa Buuliburtaa lay keenay in laygu daaweeyo. Dabadeedna aan ku noqday geelaygii iyo reerbaadinimadii aan ku noqday. Aabahay, hooyaday, adiga hooyaday tii dhashay maahan, hooyayaal kale intaan leeyahay aan lahay, mid kamid ah oo joogtay Buuloburte ayaa waxay tiri: "Anaa haysanahay, iidaa, baadiyi usan u noqon." Sidaasaan horta Buuloburte kusoo galay.
Waa tahay.
Markaas waxaan Buuloburte ka bilaabay dugsigii hoosaan ka bilaabay. Waxaan dhiganayay ilaa galaaska saddexaad ayaa waxaan ku gaaray Buuloburte.
Waa tahay.
Dabadeedna waxaan aaday mataqaanaa meesha la yidhaahdo Xamar. Odagu maadaama aabbahay uu ahay kaaba qabiil oo qabqabla uu ahaa, wuxuu ahay dadka oo mataqaanaa adiga meesha hadda oo ministaradu ay ka joogaan ay ka ahayn Ha, ayay ahayn.
wasiiradu.
Marka waxay lahayn muxuu ahay dhaqaale il gooniya loo fiiri jiray, si gooniya loo dhaqaalay jiray. Waxay lahayn niman adiga uun adiga awood leh ay ahayn. Marka waxaa laga soo qaaday Buuloburte, laga soo qaaday, waxaan imid Xamar. Xamar College oo mataqaanaa Badra College la dhihi jiray, College Nuova Soomaaliya la dhihi jiray ayaan galay. Kolleejyadii adiga un Saan ugu jiray marka dambeeta aabba ma waxaa soo baxday mataqaanaa ilmihii ay dhaleen, mataqaanaa odayaalkii hore ee baandada Talyaaniga ahaa, ilmihii ay dhaleena waxaa la yidhi college military ayaa la geynaa.
Waa run.
Aniga markaa halkaasaan mataqaanaa waxuu ahaa aan u wareegay, imtixaanaan galnay anigoo dhowr ah, aday qolyihii oo baasaan ka mid noqday. College military waxaan ku jiray ilaa 1960, 1954-tii ilaa mataqaanaa 1961-dii.
Waa xarunta barbaarinta carruurta militariga.
Ha. Ha.
Waa.
Ha. Halkaasaan mataqaanaa waxuu ahaa aan ku gaaray. Adigu waxaan ku dhigtay iskoolkii kii mataqaanaa elementarygii, kii media iyo kii superior.
Dugsigii hoose iyo dhexe iyo sare.
Xaggaasaan ku ayaan ku dhigtay.
Waa run.
Marka waxaa soo baxday haddana mataqaanaa korso ah mataqaanaa duuliyaal. Marka imtixaanaan u galay oo imtixaan naga qaaday.
Waa mahadsan tahay adeer. Waa nolol, waa taa waayo aada u weyn xaqiiqatan, kamana gayoonayno.
Ha.
Intaanan u imaan duulimaadka iyo arrimaha la xiriira diyuuradaha, wax badan ayaa inooga horeeyo, daawadayaashuna ay isweydiinayaan, aniga nafteeduna aan isweydiinaya.
Ha.
Baadiyaa ka timi, college militare oo xaruntii ah, maxaan ku irahdaa, barbaarinta ubadka, xaruntii militariga ayaa timi, iskuulaad ka gashay, dabcan miyina waa ka timi baadiyo.
Ha. Ha.
Ka waran dareenkaaga? Qof baadiye ka yimi waa dareemi kartaa oo si toosa arrimo noocaasa umuurtaas ugu dhex dhacay waa arrin aada u adag. Adiga sidee kuugu suuro gashay inaad si fudud aada uga soo baxdo iskuulladii dugsiga dhexe iyo sare, kadibna aad ku hamiso inaad isku diyaariso arrimo la xiriira duulimaadka?
Horta waxaa markaad dhalinyarada tahay waxaasoo dhan uma jeedid, maogta. Waxaa kuu daran adiga ciyaalkaad balooniga la cayaaraysid iyo kuwaad aad la socotay iyo iskoolka aad tagaysay iyo waxaasaad mataqaana mashquul ku tahay maani, yani wax kaleeto oo wax kale kama fikiraysid.
Waa.
Haddaba markii aan mataqaanaa waxuu ahaa iskoolka, markaad iskoolka aad dhiganayso waa iska jirtaa mataqaana waxyaala aad adigu ku fikirayso ood leedahay mataqaana waxaasaan suubinaa markaan weynaado, injineeraan noqonaa, takhtaraan noqonaa iyo waxyaalahaas oo dhan.
Waa adigu maxaad ku hamin jirtay?
Wuu iska jiraa. Anigu horta waan ka cabsi jiray horta takhtarnimada, sababtoo waxaan lahay waa intaasoo adigoo nin qalaaya ay birtu ku fakataa markaasna oo gurintaa, marka ha isugu dhawaanada.
Haye. Waa
Marka waxaan uun wixii kale maadiyaalka kaleento waxaan rabay inaan engineer noqdo.
Waa run.
Laakiin waxaa kasoo hormartay midaan noloshayda oo mataqaanaa militariga ayaa kasoo hormartay.
Waa run.
Oo markii waxuu ahaa jaaniska aan u helay oo aan imtixaan ku galan, waxaan umalaynaa 160 aan ahayn, ma aqaan, saasaan umalaynaa. Waxaan ku baramoosnay sagaal.
Aad ku uga soo gudubteen imtixaankii.
Aan ugu soo gudubnaa. Nina iga horreeyey, kii labaadaan ahay aniga.
150 qofood micnaheeda waa qofkii labaad ayaad ka noqotay.
Ardadii, haa.
Sagaal qof ayaana gudubtay.
Haa, sagaal qof oo gudbay qofkii labaadaan ahay.
Ayaad qofkii labaad ka ahayd. Waa run.
Marka sidaasaan mataqaana ku galay ciidamada aan ku galay.
Waaya, haye, halkii ayaanu ka soconaynaa. Haye, maxaa xiga?
Wuxuu maadaama noloshii oo dhan ay tahay adigu hadba meel iga weydii si aan mataqaana marka wixii oo cajaladii isku duuduuban ayaan.
Ha. Waa run. Waa run. Weli waxaanu ku guda jirnaa adeer waayihii, waayahaagii ugu horreeyay dhalinyaranimada, gaar ahaan qaybtii isku diyaarinta waxbarashada ama shaqadaadii aad ku soo caanamaasho in muddo aad ku jirtay ee la xiriirta duulimaadka. Isku diyaarinteedii ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan diidayaa inaan si toosa u guda galno. Waxaan rabaa inaan wax badan aniga iyo daawadayaashuba aan ogaano. Ka hor intii duulimaadka aadan gudagelin, iskuulkii ayaad ka soo baxdeen 160 qofood ayaad qofkii sagaal qofood soo baxday qofkii labaad ka noqotay. Maxaa xigay?
Waa xigay marka hadee waxaa noqday allievo ufficiale la dhihi jiray, maaqan hadda waxa la yidhahdo, ya levi ma sarkaal nool, waxyaala noocaasa la yidhahdo ayaa noqday. Marka waxaan markaan barmoostay waxaan soo aadnay Italia.
Italia sanadka marka waa sanadkee?
Italia loo socdo waa 1962-dii.
Waa Itaaliya nala keenay, Itaaliya nala keenay. Italian ka bilownay markaa duulimaad iyo diyaaradaha yararkaan ku bilownay ilaa diyaarado kaleeto waaweyn aan gaarnay.
Xaggee toos uga bilowdan Itaaliya?
Magaalo la yiraahdo waxaan ka bilownay Sardenya.
Jasiiradda Sardenia.
Jasiiradda Sardenya ayaan tagnay.
Waa
Markaa mid kaleeto oo Buuliya ku taalla ayaan haddana diyaarad kaleeto. Marka hore taasaan mid diyaarad yaraan halkaa uga duulnay. Markaan dhamaysanay adiga 45 saac, 45 saacadood oo duulimaada ninka qaba ayaa marka waxaan u baxnay mid kaleeto.
Waa tahay.
Diyaarad yaranka oo laba qofood qaada ayay ahayd marka hore oo aan dagaal ahayn. Markaasaan waxaan ku aadnay Buuliyaan aadnay.
Waa gobolka Buuliya ee bartamaha
Gobolka Buuliyaan tagnay. Gobolka Buuliya markaan tagnay ayaa waxaa nala baray markaa diyaarad TC la dhihi jiray, Hawar TC la dhihi jiray oo dagaalkii labaad lagu galay ayaa nala baray. Waxaana loo diyaarinaya marka inaan noqono mataqaanaa dagaalka diyaaradaha dagaalka inaan barano ayay ahayd barnaamijku. Waxaa dhacday markaa dagaal ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mataqaanaa pressure la saaray. Waxaa la yidhi nimankan intii la bari lahaa diyaaradaha dagaalka, intii la bari lahaa, Talyaanigaa la saaray pressure. Waxaa la yidhi intii diyaaradaha dagaalka la bari lahaa ha la baro diyaaradaha kaleeto oo transportiga.
Bedelkeeda kuwa xamuulka hala baro.
Kuwa xamuulka.
Maadaama dagaalkaas Etoobiya iyo Soomaaliya ay Waa tahay.
Etoobiya ahayd, haa. Xagga qolyahan Talyaaniga iyo xulufadiisuna ay u janjeereen dhanka Etoobiya.
Waa tahay.
Oo Muslim iyo Soomaaliya diin iyo waxaas soo galaa sheekayaalkaas. Sidaasaan waxaan ku galnay marka waxa ahay aan ku bilownay diyaarad TC la dhihi jiray oo dagaalkii labaad lagu galay ayaa nala baray. Markii taa nala baray oo aan dhamaysanay, waxaan aadnay haddana meel Latina la yiraahdo oo magaalo Latina la yiraahdo oo u dhow Roma u dhow.
Caasimad dalka Talyaaniga.
Ha, ayaan tagnay. Taasaan nala geeyey. Taasaan waxaan ku bilownay marka diyaaradihii xamuulka. Awal waxay ahaayeen kuwii oo mataqaanaa waxu ahaa dagaalkii Haa.
laydiga soo weeciyey. Marka halka haddii aan wax yar istaagno, Axmed Shuuriye, adoo aada u mahadsan, waxaad uga soo baxdeen Soomaaliya in la idin baro diyaaradaha dagaalka. Markii aad Itaaliya imaateen, si gaara jasiiradda Sardinia, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliyana shuqaaqadii ay dhacday, waa laydiga weeciyo, waxaa laydin weeciyey in la idin baro diyaaradaha Xamuulka qaado si aadan saameyn ugu yeelana dagaalkaas Etoobiya iyo Soomaaliya.
Transportiga. Exactly.
Waa tahay. Kadib waxaa xigay diyuuradihii xamuulka in la idin baro. Xaggee idiga bilaabatay?
Waxay nooga bilaabatay magaalo la yidhahdo Latina oo u dhow Roma u dhow ay nooga bilaabatay. Halkaasna waxaan ku duulinay diyaarad la yidhaahdo Beechcraft la yidhaahdo oo adiga waxay qaadaa laba motorey bay ahayd. Kuwii hore hal hal motoray lahayn, tan labay leedahay. Marka waxayna qaadaa adiga sagaal qofood meelahaasay qaadaa. Halkaasaan ayada aan Latina aan ku baran. Isla Latinadii markaan joogno ayaan haddana waxaan barnay diyaarad DC la dhihi jiray, Douglas DC, oo ay Soomaalidu ay mataqaanaa waxa ahay ay u yaqaaneen magaceeda muxuu ahaa? Waxay u yaqaaneen TC, TC ay u yaqaaneen, waxay u yaqaaneen maxaa DC 3.
DC.
DC 3 ay u yaqaaneen. Taasaan ku baranay, halkaasaan ku baranay. Adiga oo waxaan bilownay transport waxay qaadaa 30 iyo dhowr qofood, 33 ay qaadaa.
Xamuulka.
Ay qaadaa oo laba matoorey ahayd. Marka taasaan waxaan ku baranay, halkaas aan ku baranay. Waxaana bilaabatay marka shaqadii kaleeto oo caadiga ahayd.
Waa tahay. Waa mahadsantahay. Halkaas ayaan ka soconaynaa. Daawadayaal, waa taariikh aada u weyn. Weli waxaad inagala socotaan telefishinka caalamiga Somali Cable xaruntiisa waddanka Switzerland. Waxaanu maanta soo booqanay, haddii aanu nahay bahda Somali Cable TV ee Switzerland, duuliya Axmed Shuuriye oo ka mid ah duuliyaashii Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsanaay, beryihii ugu dambeeyna ku deganaay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Axmed Shuuriye waxaa usoo jooga waayo badan. Sidoo kale wuxuu ka mid ahay duuliyaasha diyuurado kala duwan oo Soomaaliya soo maray. Haddii aanan qaldaneen, wuxuu ka mid ahay Axmed Shuuriye ardadii ugu horreysay, haddii aanu kuwii labaad ahaynba, oo loo diyaariyey dowladda Talyaaniga u diyaarisa xornimadii kadib inay noqdaan duuliyayaal. Waayo badan ayuu usoo joogay, taariikhdiisana kama gayoonayno maanta iyo maalmo haddii aanu wadno xitaa. Waxaanu ku sugannahay guriga Axmed Shuuriye oo ah duuliyahaas. Waxaanu doonaynaa taariikhdiisa, daawadayaal, inaanu Ugu arrimo intaas dheer kasii ogaano. Waa tahay, waxaa la idi bara diyuuradii transport xamuulka, waxaad bilowdeen inaad duushaan. Maalintii kuugu horreysay oo aad duusho ma xusuusan kartaa?
Ma xasuusto.
Wixii aad
Ma xasuusto, laakiin mid yaan kugu sheegaa.
Haye.
Annaga waxaa naga horreeyey Cali Jaamac nin la dhihi jiray iyo Cali Mataan Xaashi iyo Maxamuud Cabdullaahi Faytaan. Ninka kaleeto waa iga maqan yahay oo ku dhow, wuxuu ku dhintay badda, wuxuu ku dhacay mataqaanaa inta udhexaysa mataqaanaa Berbere iyo inta udhexaysa iyo waa la waayay. Calaa kulli xaal diyaaradii ay fuuleen.
Diyuuradii.
Maca diyuurada, haa.
Waa tahay.
Way badnaan, koox badan ay ahayn. Marka anaga saddexdaa nimaa naga horreysay oo mataqaanaa nasoo barbaarisay oo mataqaanaa ahaa nooga horreeyay abiisoonaha Calimataan Xaashi, Faytaan, Maxamed Cabdullaahi iyo Cali Jaamac. Kuwaasaa naga horreeyay. Annagu waxaan ahayn marka gruubkii labaadaan ahayn.
Waa run.
Waa su-aal kaleta, su-aashii aan
Dhib male, ku soco, ku soco, waa caadi, waa fahmay.
Marka halkaasay horta ay ka bilaabatay mataqaanaa duulimaadkii Soomaaliya dhexdeeda ah.
Laakiin halkaa haddii aan wax yar kaa weydiiyo, taariikhdan wax badanaa qofba waxbay ka sheegtaa duulimaadka Soomaaliya, si gaara duuliyaashii ugu horreeyey oo dowladdii Talyaaniga usoo tababartay iyo sidoo kale Russia iyo wadamo kala duwan, laakiin Talyaaniga ugu badnaa iyo Jarmalka qaybo kamid a intaan taariikhda ku hayno.
Marka Jarmalka waa gadaal.
Waa dib dambo. Duuliyaal badan saad ogtahaba Soomaaliya markay isku timi, waqooyi iyo koonfura isku timi, duuliyaal badanoo waxay sheegaan inta badan inta Soomaali ugu horreysay oo duuliyaal noqotay inay yihiin reer waqooyi ama dadkii ka yimid Hargeysa. Si kale waxa uu sheegay dadka koonfurta ka yimid gobolka Hiiraan iyo Muqdisho iyo bartamaha Soomaaliya, si kale ayay u sheegaan. Adigu waxaad ahayd duuliyaashii labaad oo dalka Soomaaliya loo tababaro. Taariikhdaas qofba wax ka sheegtay, maanta ummadda Soomaaliyeed maxaad uga sheegi?
Horta mid meelan kaaga bilaaba. Markii aan mataqaanaa ay bilaabanayo, waxaan markii bilaabanaya duulimaadkaan markuu bilaabanayo, saddex group bay ahayd. Niman oo mataqaanaa waxau ahaa ciidamaha oo la qaaday, la geeyey mataqaanaa Ruushka la geeyey. Ruushka markii la geeyey ayaa waxaa la tusay diyaaraddii iyo waxaas la tusay. Intii ka bixi kartay oo duuliye noqon kartay ayaan mataqaanaa laga dhigay aviation laga dhigay. Xaggaa waa kuwa Ruushka. Annaga groupkeena waxay ahaan, waxaan ahayn annaga waxaan 6 biloodaan ka horreynay. Waxaan ahayn qolyihii Talyaaniga loo soo diray oo Talyaaniga yaqiinay. Qolyihii kaleento oo nagu xigay waxay ahaayeen kuwo loo diray mataqaanaa Jarmalka. Saddexdaas group ay jirtay marka oo maxay ahaayeen kuwo askarta laga soo dhex saaray oo Ruushia la geeyey.
Kuwa Talyaaniga loo diray oo adigu aad ka mid ahayd.
kuwa Annaga aan ka mid ahayn iyo qolyihii kaleeto Ingiriiska yaqiinay. Waxaa la tixgelinaya reer North iyo reer South ayaa la tixgelinaya. Waa jiraan qolyo kaleeto oo mataqaanaa waxau aaday Carabta jiray, laakiin waxay ahayn halaalo qofay ahaayeen, ma badnayn. Marka anagu waxaan ahayn qolyihii Talyaaniga Ayaan kamid ahayn.
ayaad kamid ahayd. Waa tahay.
Marka anagu marka sidaan kuu sheegay hadda diyaaradihii aan ku duulnay waxaa ugu dambeysa diyaaradaha la yidhaahdo 30 iyo dhowr qofood, hadda ma xasuusto, 32 iyo 33 waxay ahayd, oo DC-3 a la yidhahdo. Douglas DC-3 ayaa la yidhahdo.
Waa tahay.
Qolyaha kalente waxay soo barteen, ayagana waxay soo barteen diyaarado kalente oo kala nooc ah ayay soo barteen. Diyaaradihii markaa yimi ayay soo barteen.
Waa tahay.
Qolyaha Ruushka waxay soo barteen diyaaradihii dagaalka ayay soo barteen. Anaga hadda sababta naloo ka diiday annagana waa kuu sheegaan malaynayo in mataqaanaa Etoobiya iyo Soomaaliya markii ay Isku dhaceen ayaa waxaa la yidhahda naloo leexiyey dhinaca oo mataqaanaa transport.
isku dhici. Si aadan saameyn ugu yeelana dagaal. Waa tahay.
Qolyihii kaleetana waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen reer North ay u badnaayeen, maadaama ay Ingiriis yaqiinaan ayagu.
Ruushka la geeyey.
Maya, kuwa reer Northka waxaa la geeyey mataqaanaa haba Jarmalka.
Waa tahay.
Hadda waxaa kamid ah nin hadda jooga meeshaan madaxda kamid ah mataqaanaa gobolka mataqaanaa Somaliland oo Rodal Cabdi Rodal la yidhahda. Ka ninkaasaa kamid ah. Markii Dambeetana noqday adiga uu ninka ugu sarreeya duuliyaasha. Annaga inteena kalenta waxaan ahayn reer Talyaani.
Reer Itaaliyaad ahayd. Waayihii uu socday waxaa la idin geeyey magaaladaas Rooma u dhow. Duulimaadka waad bilowda tababarkii. Imise idigu qaadatay?
Okaadi haddii annaga dhanba waa horta waxa dhanba waxay ahayd 18 bilood iyo 19 bilood waxay ahayn, ma aqaan.
Waa tababar kooba.
Waxa dhanba haddii laisku daraba. Marka laakiin diyaaradaha kala gedisanaa. Marka hore waxay ahayd diyaaradeeda oo la dhihi jiray BG Bianchi 448. Marka ku xigta waxay ahayd diyaaradii dagaalka oo Seconda Guerra Mondiale lagu galay oo TC Howard T6 la yidhaha.
Dagaalkii labaad
Midda kalenta oo mataqaanaa waxuu ahaa oo ka dambeeytana waxay ahayd diyaaraddan la yidhahdo waxaa la yidhahda Douglas. Oo waa diyaaradaha transportiga oo 33 qoys meelahaas qaataa. Taasaan waxaan ku baranay magaalada Latina marka ayaan ku baranay oo Itaaliya u dhow. Markaan Ha, Rome u dhow tahay, gobolkay ka tirsan tahay.
Roma u dhow.
Diyaaradii horta saddexdaas ay ahaayeen.
Waa noqoteen, almuhim waa guuleysateen, waxaad ku noqoteen Soomaaliya.
Soomaaliya ku noqotay.
Duuliyaal buuxa ayaad ahaydeen markaad Soomaaliya ku noqoteen.
Haa.
Si toos maad shaqada duulimaadka u bilowdeen si gaar adiga?
Si toosaan u bilownay markee waxaa naga horreeyay annaga Faytaan ayaa naga horreeyay, moogtahay. Ninkina soo barbaariyey oo gacantana soo qabtay oo wuxuu ahay Faytaan. Alla yaraxmu, waa dhintay.
Aamiin.
Ninkaasaa mataqaanaa wuxuuna baray adiga uun navigationaha iyo wadanka iyo waddankeenana. Haddana waxay ahayd ma lahayn instrumenti oo meel kasta ku geeya. Waxaa jireen mataqaanaa waxa waaye wax hagaba waxaa ka jiray mid Kismaayo yiile, Xamar, Beledweyne iyo Qardho.
Waa afartaa magaalo.
Ayay yiilaan raadiyaalka oo Oo haga.
Wax hago.
Inta kaleento waxay ahaayeen indhaha ku soco. Volo a vista la dhihi jiray. Yani indhaha
Aragti ku soco. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa taariikhda Axmed Shuuriye oo ah duuliye Soomaaliyeed. Duuliye Axmed Shuuriye, wadankii ayaad kusoo noqotay, duulimaadkii ayaad bilowday. Waayihii duulimaadka, dowladda kuugu horreysay oo Axmed Shuuriye oo duuliyo, meeshii ay ka kacday iyo meeshii ay u socotay?
Annaga sidaan kuu sheegay, horta waxaa gacantana qabtay ninka Faytaan ayaa gacantana qabtay. Diyaaradaha ku duulaynana waxay noqotay marka DC-3daasay noqotay oo dhowrkaa qofood qaada.
Waa xaggaad u duusha duulimaadkaaga ugu horreey?
Duulimaadkaygii iigu horreeyay kaadaan duulimaadkaas waxay u badnaayeen horta kor, waxay u badnaayeen gobollada kore u badnaayeen waqti Xamar markii kor la aado.
Haye, xaggee kor?
Adiga uun intii waa Gaalkacyo iyo Garowe iyo mataqan Caluula iyo meelahaasi, Boosaaso iyo Halkaasaa la aadi jiray iyo Hargeysa iyo mataqaana Burco iyo meelahaas la aadi jiray.
Waa kuwa gudaha.
Hoos laakiin waxaan tegi jirnay oo keliya Kismaayo. Kismaayo keliya Ayaan tegi jirnay.
Ayaa tegi jirtay. Macnaha koonfur ayaad ujeedaa, wixii Muqdisho koonfur ku jira Kismaayo ayaa tegi jirtay.
Marka Haa, marka waxaa iska jirta mataqaanaa in si emergency la yiraahdo askara loo qaado oo aad mataqaanaa Luuq aad wax ka qaado oo mataqaanaa waa iska jirta, laakiin waa iska yaraan. Laakiin waxa joogtada ah waxay ahaayeen Kismaayo iyo intay Xamar ka shishaysa ka koreysa.
Waa tahay. Tii gudaha waanu garanay, waa magaalooyinkaas ay noo sheegtay. Ta dibadda ka waran?
Dibadda waxay imaanaysaa mar dambe u imaanaysaa. Dibadda waxay annaga horta waxaan tegi jirnay marka aan diyaaradaas aan wadno, meesha keliya oo dibadda aan ka tegi jirnay waxay ahayd Tanzania, Nairobi iyo mataqaana Cadan ayaan ka tegi jirnay.
Waa run.
Kabacdi diyaaradaha markaan kuwa kalenta waa markaan kuwa jetka aan aadnay. Waa markaan dibadda kore meelaha kore soo aadnay, laakiin dibadda waxaan ku aadaynay Cadan iyo sad iyo labadaa kaleeto kuu sheegay.
Waa dalka Yemen, Tanzania iyo Kenya, Mombasa.
Ha.
Waa tahay. Duulimaadkii wuu isbedelay oo diyuuradii aad ku duuleysay waxbaa iska bedelo, saad sheegtay kuwa gudaha way ka duwan yihiin kuwii dibadda. Markaan waxaad ku duulaysaa Yemen iyo aada imaanayso Mombasa, Kenya, diyuurad ka duwan tii hore. Waa nuucee taasi?
Yemen ah?
Dalka Yemen iyo Tanzania iyo Mombasa.
Maya, waa isla diyaaradii.
Waa isla diyuuradii.
Waa isla diyaaradii.
Waa tahay.
Ha, Kuwa kalenta tan dambeeto imaan doonto hadhow aan kaaga sheekayn jira waxa waaye Yurub iyo
Waa run. Goormay timid diyuuradihii? Goormaa u timid duulimaadka diyuuradaha Airbuska iyo diyuuradaha la halmaalay cusub ee adduunyada isaga kala goosho sida Afrika iyo Yurub?
Ikaadi hadde. Waxa waaye 1967-dii.
Waa 1967-dii diyuuradihii casriga ah ayaad kusoo biirtay. Marka tababar gaara miyaad u qaadatay mise?
Maya, intaas aan joogno weli raalli aad waxaan ku duulaynaa weli DC-3 aan ku duulaynaa. Mar dambeeto oo 60 iyo 78 intii ka dambeysa ayaa waxaan ku duuli doonaa diyaaradaha jetka ah.
Laakiin intii ka horreysay waa DC-3.
Laakiin inta ka horeysa Waa diyaaradaha DC-3.
Waa tahay. Duulimaadkii waxaa loo yimi oo aan wax halkaas haddii aan wax yar kaa weydiiyo, waxaa wax badan aa isbedelay waddanka intii aad shaqada hayseen. Dowlad rayida ayaa jirtay, isbedelaa ku yimid, dowlad kacaana ayaa timid. Bal ka waran shaqadiina saameyn intee la-egay ku yeelatay arrimahaas isbedelka weyn ee ka dhacay waddanka?
Wallahi waxaa isku soo aaday, horta waxaa isku soo aaday xilliga kacaanka iyo waxaa isku soo aaday diyaaradaheennii Oo maya, tii hore kuwaan ku duuli jiran DC-3 aan kuu sheegayo oo ayaga la gey jiray marka hore Beirut naloo ku suubi jiray.
casriga ahaa. Lubnaan.
Revisionaha, yani markay wax u baahdaan diyaaradaha ayaa lagu soo mataqaanaa Dayactir lagu soo suubi jiray.
Dayactir. Waa tahay.
Waxaa naga xirmay xaggaas markay naga xirantay oo mataqaana diyaaradiina ay duqoobeen. Anigu horta waxaan ka qayb ku noqotay shaqada mataqaana kaleeto dowladda ayaa meelo badan laiga dhiibay. Xafiis la dhihi jiray mataqaanaa magaciisa muxuu ahay, public relation office, xafiiska dadweynaha iyo Adiga waxaan ka tirsanaa group oo saraakiil ah oo lagu shaqaysto.
Xiriirka dadweynaha. Waa lagu shaqaysta, maxaad ujeedaa?
Waxaan lagu shaqaysto yani waxaan ahayn group lasoo soocay oo maaragtay luuqad ahaan lagu soo soocay
Oo arrimahaas fuliyo.
Oo mataqaanaa xiriirka dibadda iyo gudaha iyo waxaas iyo kala shaqeeyo, gacanka kala shaqeeyo ayay ahayn. Marka waxaan anigu ka shaqey jiray marka xafiiska la yiraahdo public relation office, xafiiska hanuuninta dadweynaha. Jaamaca la yiraahdo iyo aniga iyo ayaa mataqaanaa meesha un qob iyo qacda iyo shaqaalaha isku aruuri iyo waxaas iyo Aan ku jirtay.
Ayaad ku jirtay. Waayahay, intaanan halkaa ka bixin, waxaa timid diyuurad la yidhaahdo Somali Airlines oo aan hore u jirin ayada. Bal waxay nooga bilaabmi, ka waran imaanshihii diyuuradda Somali Airline, maxaad ka ogtahay?
Horta kuwa diyaaradda markaan Xamar ka nimidba, markaan Itaaliya ka nimidba, annaga wax yar kabacdi horta Somali Airlines loo bedelay.
Oo markaan waxaad ka mid tahay diyuuradda Somali Airlines.
Haa. DC-3-da aan ku duulaa Cadan aan aadayni iyo Daarusalaam iyo aan aadayni.
Waa Somali Airlines. Okay.
Militarigu kama bixi karin, gudaha kama bixi karin. Marka taas waa mid yaqaana waxuu ahaa gudaha wadamada noo dhow.
Waa
Marka waxaan tegi jirnay meeshaan joognaa.
Waxaanu joognay in dalkii Lubnaan, magaaladii Bayruut ay soo xirantay.
Ay soo
Adna xafiiskii hanuunta dadweynaha qayb ka noqotay.
Aan ka qayb ka noqotay. Kabacdi waxaa soo baxday sheekadii, waxaa timid markaa diyaaraddii ee Airbusta.
Airbus. Waa halka aan u soconnaba. Kadib waxaad bilowday inaad ku duusho diyuuradda Airbus. Duuliye Axmed Shuuriye, waxaad inooga warantaa farqiga u dhexeeya diyuuradda la yihahda Airbus iyo DG-3 oo ahayd diyuuraddii hore ku duuli jirtay. Waxaa jira dad Soomaalida fara badan oo Airbus ku duulo, waxyaaba ku yimaada ayaa jiro oo waqtiyadii ugu dambeeyay diyuuraddan oo ah diyuurad shirkad weyn oo America laga leeyahay. Maxaa iska bedelay duulimaadkii Airbus markaa u timid? Ma waxbaa adkaay, ma waxbaa kuu fududaaday? Ka warantaa.
Horta waxaa dhacay wax yaab lahaa dhacay, maogta?
Haye.
Annagoo qolyaheena Soomaalida.